أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wayna salaamay walaalahayga meel kasta dunida ka joogta, reer Qurux waa Farakuhayn. Waxaan ina leeyahay baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena iyo dembiga muslimiintaba ha dhaafo. Akhwaati, kusoo dhawaada. Saaka waxaa inoo wadaa Bashra Axmed walaashiin rooti jilicsan, runtii aada soft u ah, casho fudud, maasha Allah tabaaraka Allah, waqti badanna aan kaa qaadanaynin insha Allah. Rootigan oo ka kooban maaragta wax yar oo maaragta faa'iidana jirka u leh, ilmihiina maaragta maasha Allah korrimo siinaya, cashana uu noqonayo, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaynu ku haysanaa halkan sonkor yar, halkana waxaynu ku haysanaa, maxaan ku darnaa, cusbo yar baan ku darnay. Waxaan kaloo haysanaa xabad ukun ah ayaan ku darsanaynaa insha Allah nafaqa ahaan. Waxaan kaloo haysanaa fixiso. Sokorta intaanoo kale weyaan qiyaastii. Subaga maxaan ku rahdaa adiga waa intaa yartaa weeyaan. Maxaan ku rahdaa xabad ukuna, fixisada qoyan iyo bur insha Allah intaasay ka kooban tahay. Waxaan ku rahdaa biidnillahi baaricaana kuma qasanayna, biyaan ku qasanaynaa maadaama aan rabno inuu maaragta dhexda wax ka gelinayno. Sidaa la adligeed biyaan ku qasanaynaa insha Allah. Marka soo dhadhawaada walaalahayga. Hadday tahay videogan videoga kuugu horeeyay oo maaragtay aa ka aragtid Qurux waa Farakuhayn channel marka kuugu horeysay, waxaan leeyahay kusoo biir bahda Qurux waa Farakuhayn channel. Meesha gududana subscribe-ka taabo, like sii, asxaabtaada share sii, la wadaag, gambaleelka furo si video kasta uu kusoo gaaro aad nala socotid maalin kasta aanu soo gelina video insha Allah, waad uga faa'iidaysatid biidnillaah. Walaalahayga, marka hadda waa isku soo kicinaynaa. Walaalaha hore noola sii joogana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sidaad nooga caawiseen, maasha Allah tabaarakallah, inaan hore usii socdo. Walaalahayga qaaligaa oo runtii aad iyo aad maaragtay ii garab taagan, dhiirigelin iyo maaragtay commentiyo qurux badan oo hore uusii socdana aan ka helo, maasha Allah tabaarakallah ayaan idin leeyahay. Axsaankiina Ilaahay maaragtay maalinta aad uga baahi badantihiin hayna siiyo, filmiisaama xasanaadkiina hayniigu kabo maaragtay, maasha Allah tabaarakallah. Anigana markasta wax kasta aan jeclahay waan in la jeclaadaa bilxaqiiqatan, maadaama aad tihiin walaalihii markasta i garab taagan, anigana garabkiinaan ahay. Waan nagu maaragta maxaan ku rahdaa farxaa runtii. Haddana walaalahay waxaynu ku qasanaynaa biyo kulul. Biyaha kulul aad ayay ugu fiican yihiin markaa rabtid inaa waxaysid. Fixisadii oon soo qooyey oo maaragtay soo dhalaaliyey oo maasha Allah sidaysan burkii maaragtay hadhowto meel meel meelo meelo uga qabsan iyadoo burburan ayaan liquid kasoo dhigay fixisadii. Xataa ta mira miraha waxaa fiican inaa qooshtid, burku si fiican oo dhaqsa ayuu kugu kacayaa. Maxaan ku rahdaa, haddana bur ayaynu ku daraynaa. Markaan intii isku soo wada darnay burkaasaynu kusoo waxaynaynaa. Akhwaati, burka xashida kama soo haro. Hadaa doonaysa sabaayad qurux badan, canjeero qurux badan, xashida iyo qasida iyo maasha Allah biyaha kululna waaba lagama maarmaan, muhiim jiddan jiddan bay u yihiin. Xataa caana haddaa ku qasanaysid, akhwaati, caanaha soo kululeeya, caanuhu ha ahaadan caano qandaca, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa qandaca. Marka walaalahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo xashanay xashidii, maasha Allah si fiican aan xashanay. Haddana waxaan ku sii xashanaa wax yar oo olive ah ayaan isku dhex gelin doonaa biidnillaah, olive oilka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ujeedaan burki saasuu noqday, burkuna xashida kama soo haro, soft ayuu noqonayaa. Si dhaqsi inuu kugu kacaya adoo timeka aad u baahnayd gaarin ayuu hore ka kacayaa runtii. Waa is fiican baad u xashtay, biyo kuluna waad ku xashtay, si fiican ayuu kugu kacayaa. Marka hadda wax yar baan soo daboolanaynaa saynu u gudagalno wixii kaleeto aynu ku cuni lahayn ama dhexda ka gashan lahayn. Halkan waxaan ku haysanaa marka fish finger baa ku haysanaa. Adiga waxaa rabtid dhexda ka gasho, haddaad digaag jeceshahay, haddaad tuna fish jeceshahay, haddaad maaragta maxaan ku jeceshahay dhex gasho, haddaa ukun jeceshahay. Annaga fish fingerkan maanta rabnaa inaan gashano, maasha Allah tabaarakallah. Firiiska ka soo saaray, hadda dhalaal wuu soo yara dhalaalay. Marka haddana waxaan ku darayaa, maxaan ku rahdaa, barbarooniga shiidna, filfil yar iyo qudaarta isku shiidan oo dhanaan kale, intaas ayaan ku darayaa. Isaguu diyaarsan yahay, laakiin haddana intaanaan kusii dhadhanaaninaya, maadaama dee roodhi la gelinayo, roodhiga la rabo dhanaan yar inuu sii siiyo insha Allah. Wax qoyaana kuma samayn doono rootiga kan, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama aanan foornada gelinin, aan rabno inaan dusha ku dubno, hal qayb oo kamidana aan maarata hoos gelin doono insha Allah. Marka insha Allah, marka haddana waxaan ku darnay cusbadani, waxayni maarata cusbo kuma darinin, waa qudaartii iyo intii kaleeto. Marka saasaan kusoo habaynaynaa, kadibna asaga foornadan gashanaynaa, maasha Allah. Saliid ma rabno inaan ku shiilno, wixii ma rabno wax wada dufana inuu naga noqdo oo maaragta hadhowna faad noo keenaya, caafimaadkiina uma wada fiicna wixii in wada dufan laga dhigo. Marka waxyaalaha dufanku ku yaryahay inaan isticmaalno waa lagama maarmaan.
Si maaragta caloosheena waxay gelaya ay tayo u yeeshaan, aysan faat kaliya noqonina, faa'iido u yeeshaan. Marka biidnillaah waxaan gelinaynaa foornada. Haddaadan foorna haysanin xataa waad soli kartaa. Marka hadda burkeena waa kaa daqiiqaduusaa noogu soo faxay.
Dee iska dhagaysta, maxaa Qur-aanku waa shifaaye iyo raxme.
Kalluunkina waa nooga soo baxay oo maaragtay waan soo dubanay, ovenkaan kasoo saarnay. Haddana marka waa guda gelaynaa saan isugu darsan lahayn. Marka soo dhadhawaada. Waxaan sameeyey gacantan ku fidfidiyey. Gacanta markaan ku fidfidiyeyna butter ayaan mariyey. Markaan isduldul saaraya afar xabo, afar kuus oo bur ah ayaan marka hadda isdul saaray, waana isku wada fidinayaa. Markaa kadib aan haddana sii jeexjeexi doonaa insha Allah, waan waxaysan doonaa qayb jeexjeexa. Marka haddii aadan wax gashanayn oo kaleeto maaragtay oo butter aad ka dhiganaysid, butter bread aad ka dhiganaysid, saan oo kale la isu saar saaraa, butter loo dhexgeliyaa. Markaas maxaan ku rahdaa, hadhowta wuxuu noqonayaa dhowr gal ayuu noqonayaa, aada u macaan. Laakiin markaas oo marka subaga laga badiyo, aniga runtii kaas ma jecli oo maaragtay butterka laga badsho oo maaragtay butter breadka ma jecli. Marka walaalahayga, saanaan kusoo dhameyn doonaa biidnillaahi baari insha Allah. Waxaan sameyn doonaa inaan dhexdii maaragtay waxgelinta ka bilowno oonu saa kusoo wadno. Qaybtan marka ovenkaan gelin doonaa insha Allah. Kalluunkii waa kan soo jijibinay. Waxaan kaloo haysanaa asagana cheese ayaan haysanaa oon dhexda ka gashan doonaa biidnillaahi baari. Dhankii dufanada iyo wixii kaleeto cheese ayaan gashanaynaa. Marka intaa kaliya dhexda ka gelinaynaa rootigeena. Maasha Allah, waxaa casho yaro simple ah, fat badan iyo wax badan oo maaragta dufanana aysan ka buuxinin, haddana casho ahaan ugu filan qofkii maaragta ama ilmihii la siiyo, caanihiisa yar isaga cabayo biidnillaahi baari. Marka waa kana cheeskii baan hadda kusoo shubnay, rootigiina waan kalluunkii noo dubnaana waan kusoo shubnay. Marka maasha Allah waan soo duubaynaa, saas ayaan u duubaynaa, roll ayaan ka dhigaynaa. Kadibna maaragta saasaan kusoo dhameynaynaa insha Allah. Laba ama saddex baan ila wadaagi doonaa biidnillaahi baari insha Allah. Hadda xabadii labaad ayaanu maraynaa. Marka insha Allah walaalahayga, saas ayaan kusoo dhameynaynaa. Videogu nagu dheeraanaya haddaan dhahno wixii oo dhan ayaan step by step la wadaagaynaa, laakiin wixii inta simpleka ugu muhiimsan ayaan sameyn doonaa biidnillaah insha Allah. Hadda qaybtaas waa soo dhameeyay, ovenkaana aadiyey. Qaybtii kale ayaan bilaabay oo maaragta maxaan ku rahdaa aan dhexda ka gelinayna isagana aan sidii oo kaleeto cheeskii iyo maxaan ku rahdaye aan ka gelinayno biidnillaahi baari. Marka walaalahay, waxaan rajeynayaa kole inaad ka faa'iidaysataan biidnillaahi baari, ood maxaan ku rahdaye aad nala socotaan, annagana maaragta aan la socono insha Allah. Hadda rootiga marka saana kusoo dhameyn doonaa. Isaga naftarkiisa waa qaybtii labaad oon ku dubi lahayn, maxaan ku rahdaa, dushaan ku dubi doono oonan ovenka aadinaynin. Marka saana kusoo dhameyn doonaa isagana insha Allah. Laba saddex laba in la wadaagi doonaa ama saddex, si waqtigu inoogu gaabto insha Allah, videogu noqdo in yaroo kooban oo haddana laga faa'iideysto oo macnana sameynaya insha Allah, waqtiguna uusan noogu dheeraan. Hadda marka birtii waxaan soo saaranay foornada hoos la gelinaya ayaan kor soo saaray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka gelgeliyey suufafka maaragtay weelka lagu dhaqo ayaan ku taakeeyey saysan dabkii habac ugu dhihinin. Waad ujeedaa maasha Allah sidaa quruxda badan ayay kusoo casaatay oo maaragtay usoo dumay rootigii. Dhinacii kalena waa kan, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu uga soo dumay. Marka geesahana dhinacyada wax yar ka saarsaaraya suusan geesaha uga cadcadaan, maadaama dee oofsan wixii foorno ahayn oo dhinacyaduusan ka wada gaaraynin. Marka sidaan ayaynu ku dhameyn doonaa isagana insha Allah biidnillaahi baari. Walaalahayga, sidaa ula socda, waa rooti yaro fudud, waxaana ka faa'iideysan kara walaalaha aan haysanin foornada oo raba inay maaragta xabadii labaad hadda soo saaranay. Saan ayaan kusoo dhameynay maasha Allah tabaaraka Allah. Wada jeedaa sida quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Qaybtii kale foornada gelinaya, qaybtii kale waa taas, ay kala dhacaan ma jirto, qaybta banaanka lagu dubay. Marka foorna la-aan rooti waa la duban karaa akhwaati insha Allah. Walaalaha aan foornada haysan waxaan leeyahay rootiga ayu nooc aad rabtaan ayaa duban kartaan. Dee Soomaaliyana waaba lagu dubi jiray inagoo maaragta foornooyin haysan ayaa rootiyada ugu khatarsan laga soo tuuraa maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkeena waa dad maaragta maasha Allah aada u firfircoon oo wax walba fahma maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaas cheesekeeni, kalluunkeeni dhexda nooga jira. Waa rooti yaro aad soft u ah runtii, jilicsan jilicsan maaragta maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalku isaa ilkaha ugu cunayaan, ciridka ku cuni karaan. Marka walaalahay, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, anigana insha Allah aad dadka soo samaysaan, aad iiga soo duceyn doontaan biidnillaahi baari oo inii shaqeeyo maaragtay aad maaragtay. Intaas ayaan anagana muhiim ii ah. Qaybta kalena waa tan maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna dhowr galgal buu noqday oo maaragtay saas ayuu kusoo baxay. Marka akhwaati fillaah, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Walaalahayga, fideogan fideo lamida intaan ku kulmayno, waxaan igaga tagayaa fi amaanilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.